Haddaba waxaan dib u xasuusinayaa beesha Gadabuursi. Waxaa si khayaali oo been ah loogu sheegay inay qoladaas Somaliland la sheeganayso ee Isaaq inay garab joogto, daafacayso, Ciisahana dhulka looga rarayo ayaa loo sheegay. Qofku hadduu been ku nool noqdo oo beenta marar badan lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, oo uu sida biyaha u cabo uu jidhkiisa ay wala gasho, beentaa ayuu la qabsadaa. Kolka dambe asagaaba noqdo ku oo beentii gargaarsanayo oo ku nool oo dhan walba beentii isaga ayaaba beentii sii fidiyo. Waxaa loo sheegay Ciise inuu dhulkan waxba ku lahayn dowladda, waxaa dowladda lagu sheegayna uu ku jir uuna ku jirin oo waxba isagoo Ciisuhu dhulka u ballaadhan degan oy arkayaan oy la joogaan oo dowladda qaybi kaga jirto oo maamulka uu kaga jiro ayaa haddana laga dhaadhicinayaa Ciise dhulka waxba kuma leh. Dadka waxaa u naqan qofka xaqiiq uu arkayo haddana iska indha tiro. Xaqiiq uu arkayo qofka iska indha tiro. Haddaba wax kastoo dhaco, Ciise dhul lagama rarayo, nabadina kuma imanayso sidaa, deganaashana ma imanayo, faa'iidana arrinkaa kama imanayso. Waxaa waajib ah inaa khayaaliga laga laamo, xaqiiqda loo laamo, runta loo laamo oo caadigii loo soo noqdo. Sidaas ayay dani ku jirtaa. Haddaba ninkan iminka bullaacadaha Yahuudda biyaha ugu doonay beesha ee weliba kuwa uu bullaacadda biyaha uga soo dhurayay ay sugayaan weliba, waxa uu og yahay Yahuudi iyaduba inay go'doon tahay oy badbaado u baahan tahay oo dhan walba ay kaga ciirtay, ayna ku dhex noolshahay dhib iyo rafaad iyo balaayo. Waxa uu doonayaa balaayadaa inuu u soo raro halkani, maalmana uu ugu sii dhex noolaado, ciddii ku dhibaatoobiba ha ku dhibaatowda eh. Waxalla wixii shar ahaayoo dhan, yacnaa dowladihii shar abuurka oo dhan ayuu hoos meeraysanayaa. Kuwa shar abuurka ah markuu u yeedhana, kuwii xaqa daafacayay iyo dulumka ayaa ayakuna dhan walba iska soo bahaysanayo. Meel uu xaq joogana baadil kama taliyo. Waxa weeye ninka Yahuud baan gurmad ka sugayaa oon oqoonsaday lehi waa nin foolxumo u gargaaray. Nin foolxumo Yahuudeed u gargaarayna xagga Ilaahay waxba kuma leh, xagga bani aadanka wanaagsanna waxba kuma leh, islaamnimada waxba kuma leh, Soomaalinimada waxba kuma leh. Isaga ayaa wadkiisa horteed wadis ku keenay. Sidaa darteed waxa aan si cad u sheegayaa dhallinyarta beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, gacmaha ha isqabsadaan, nabadda ha ku dadaalaan. Kuwa ka baxay maanta dhan kastaba ha noqoto, waa walaalahood oo ka baxay. Hadday dhibtu sii socotona, walaalo kaloo maanta nool ayaa baxayo. Wax faa'iidoo ku jirtina ma jirto. Kuwa tigtoglayaasha ee hadlaya waan maqlayaa, ee dhankayaga ayaa ma garanaysaa guulaysto, dhanka kale dhankayagaa guulaystay, kuwa kalean sidaan nidhi, kuwa waxaa wax ka jiraa ma jirto. Dhankii dhib lagu sameeyaba dhanka kale dhibtu way gaadhay. Aqal haddii laga ooyo, aqalka kalena waa laga ooyayaa. Dhallinyar badan ayaa jirto Oo beeshan ka mida beesha kalena hooyadood ay ka mid tahay. Halkan hadday dhibi ka dhacdo, dhankii kale hooyadeedna dhibaatadu way gaadhaysaa. Khayaaliga ha laga baxo, runta ha loo laamo, dhibaatada ha la yska qaado. Xaafadina caana kuma maalayso, labada xaafadoodba dhibaatadaasi way gaadhaysaa. Dulmigaasina waa dulmi fool xun. Inniga ayaa lafihiinna la isku jebinayaa. Dhibaatada intoo xaggaa laga soo raray ayaa daaradihiinna la keenay. Hubka ayaa la iskugu kiindhiibayaa, hubka ayaa la iskugu kiindhiibayaa. Waad arkayseen sidii kolba beel loo lahaa, adiga ayaa gar talada loo hayay, ayuu hub ka soo buuxsamay dhulkii. Markuu ka soo buuxsamayna waa kaa dhibtii la bilaabay. Inniga oo og sadqadii u horreysay kuwii u horreeyey ee beeshaa Isaaq ay ku sadqaysay, dhiiggii u horreeyey la daadiyey, inay ahayd dhallinyartii Gadabuursiya Boorama mudaharaadka ku samaynaysay ayakoo faramadhan. Maxaa loo laayay dadkaas? Qofka caqliga leh uu garanayaa. Qofka been ku noolka ah ee la khayaaliga ku nool ee maskaxdiisa la dhaandhaamiyey ee xor maskaxdiisu ahayn, waxaa laga dhaadhacshay kaa aan xaqiiqda la soconin wixii dadkan laayayba inaan la garanayna dib loo doqdoonayo. Waa wax caqliga saliimkiihi marnaba uu qaadanaynin. Dadkii gacmahooga ay ku toogteen ayay ka dhaadhiciyeen dadkii wax laayay lama garanayo. Odayaashii garhka dheerdheer ee cimaamadaha waaweyn lahaayee been ku noolka ahayna way qaateen, dhallinyartii bay la hortageen oo yidhaaheen arrinkani waxaan u dhimanay xorribeedii Saylicin doonayneen, xoraynta Saylac bay u dhinteen, meel fiican bay arrinku noo socdaa, halkaa baan kasii wadaynaa. Waxa inaan xaggan dowladdeenna u fiirsanin, hadafkeennu waa halkii Saylac. Bal dhama ay intuu leegyahay eeg. Haddii loo bal tusaalaha kale ee caddaynta sidii waxa weeye, haddii arrinkaas loo gargaarayoy wax ka run yihiin, maalin kasta dhalinyarta Gadabuursi maxay u dhintaan? Ayaga oo kuwa sharwadeenkiihi ay daawanayaan ayay maalin kasta dhintaan, dhimashadooduna way sii socotaa. Hamoodina inaan nini jecel yahay, ninii danaynayo, ee waxa sharka la wado iyo foolxumada la wado ee gaal u yeedhka ah inta la hagaajisanayo ee baadilka lasoo hagaajisanayo ee la samaysanayo ayaa linigu sugsiinayaa si indhaha dadka Soomaaliyeed dhan kale loogu jeediyo. Laakiin labadiinaba waa laysku burburinayaa, dhulkiina ayaana gaalo laga kiraynaya oo gaalo la dejinayaa. Haddaad caqli leedihiin ood wax dareemaysaan, indhihiinu labadiinna unba is arkaya ee waxa ninigu soo wado ma arkaysaan. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka culummada ah ee aamusan, waxay sugayaan ma garanayo. Culummadu waa inay xaqa ka hadasho. Mid mid hadla waan arkaayoo meel uun isaguna jeexdo oo fidnada uun sii beeriyo oo xeer Ciise iyo waxbaa dhibta keenayoo xuduudaha laga soo gudbay. War xuduuda lagama soo gudbin, xeerka Ciisena weligii uu jirayey, xafladna Saylac waa lagu dhigan jirayoo ogaasi oo dhan baa lagu soo qabtay. Waxa maanta arrimaha ka siyaadada ah waa inaad garataan, waa inaad inagu dadka isku keentaan oo waxa meesha ku jiro aad aragtaan, oo culummada iyo odayaasha inta xalaalsha ah inaad isku keentaan ood nabadda doodoontaan, miyayna ahayn? Ma sidaa ayaad ku saxan tihiin? Cuqaasha iyo ogaasyada laftigoodu waa inay isku tagaan oy nabadda doonaan. Inuu Isaaq labadoodaba u yeedhiya maaha, inuu labadooda kala dhex jooga maaha. Ha isku tagaan nabadda. Hadday isku tagaan waa xaqiiq inay nabadi imanayso. Waxaa kaloon la hadlayaa dumarka hooyooyinka kuwa xalaasha. Hooyooyinku waxay ahaayeen dadka ugu nabad jecel ee nabadda raadiyo. Maanta waxaad mooddaa inay ayakuba ragga ka horeeyaan, oo mar horeba waa anigii ka hadlay Kuwo marooyin cascas madaxa ku xidhanayo oo dikadaha yaacyaacayo oo sharka u sii degdegayo, horay baan kuwaa ugu sheegay, inankaagiyo inankaad habaryarta u tahay ama walaalkaa dhalay ayaad isku diraysaa, midna faa'iide kama gaadhaysid. Dumarkii madaxa casmarada ku xidhay maanta waxaan u malaynayaa barhkood inay ooyayaan ayaan u malaynayaa. Innagaa gacmihiinna ku keentay, laakiin dabaqabad baad leedihiin. Ilaahay u laama, toobada u laama, ka noqda waxaas foolxun, isku keena dadka. Dhallinyartu gacmaha ha isqabsadaan, culummadu ha hadlaan, odayaasha inta xalaashiihi dadka ha daba qabtaan, dulumka ha ka hor tagaan, ka xorooba kuwan inay niga caqli badan yihiin u haysto ee isku keendirayo. Waxaan kaloo la hadlayaa beelaha ku abtirsado Isaaqa iyo Gadabursiga ee Jabuuti joogo, ma hadlan. Hadal la-aantuna waxay ka mid tahay waxa halkaa ka socda inaad la yacni taageerayso ood hoosta ka taageeraysay ka mid tahay. Runta ka hadla, runta ka hadla, niyaddiina wanaajiya, waxa foolxumadee la wado ka hortaga. Waxaa kaloo jiro kuwo siyaasiyiintaa fashilantay daba socda oo ayakuna Jabuuti ku waashay ayaa jiro, oo mar kasta ay hadlayaan madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa iyo ee dalka Jabuuti sida xanjada u calaliyo mar kaste yacnaa afka ku hayo. Horey baan iniigu sheegay dalka Jabuuti inuu leeyahay dad siyaasadda u bislaaday, dulqaadna leh, siyaasaddana sideeda u wado, siyaasaddana ka guul gaadhay oo sideeda u wado. Hadalkiinaasi wax dhibahoo uu u keenaya ma jirto, laakiin inniga ayaa ku dhib qabo, inniga ayaa ku dhib qabo. Waa xaasidnimo uun waxaad u daba socotaan Jabuutida haysane. Jabuuti waxeega way daryeelatay, waddankaas xalaasha ah ee qiimaha leh ayayna dhisatay, waana inniga ku nool ee mar kaste yacna noloshiinaba ay ku dhisan tahay. Markaasaa darteed haddii ay wax niga run yihiin, mowqifkiina caddeeya, ka baxa khayaaliga aad ku jirtaan iyo booraan hagoogga. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.